Calculus with Analytic Geometry, Finding Limits Graphically and Numerically. Lesson 2A. Finding Limits Graphically. Insha Allah videoheenan waxaan ku sharxeynaa sida loo helo macnaha limitska as a numerically, number ahaan sida macnaha loogu raadiyo, iyo waxaan kaloo baran doonaa insha Allah finding limits graphically. Labadaba waan fiirinaynaa iyo graph ahaan. Waxaan kaloo videoyaashan kusoo qaadan doonaa insha Allah the definition of limits, macnaha in aan sharaxaad ka bixino limits. Marka saddex macnaha title ayaan kaga shaqeyn doonaa videoyaashan, macnaha two. Kan koowaad waxa waye finding limits numerically, kan labaadna waxa waye insha Allah finding limits graphically. Numerically iyo graphically labadaba waa u fiirinaynaa, iyo the definition of limits. Waxaan ku horeynaynaa finding limits graphically. Waxaan kasoo qaadanaynaa markaan number ahaan u fiirinayno, waxaan leenahay kasoo qaad in aan haysano f of x, f of x inay noola mid tahay x square. Marka waxaan fiirinaynaa, waxaan soo qaadanaynaa graphkan ama x squarekan functionkan. Waxaan leenahay limit x square. Waxaan fiirinaynaa waa maxay limitka x square. What is the limit of this function x square as x approaches, markay x kusii dhawaanayso macnaha two yaan fiirinaynaa. Marka waxaa noo soo baxay ayaan fiirinaynaa. Marka hore waxaa u fiirin kartaa labadan ayaan waxaan gelinaynaa meesha x-ka, maadaama x kusii dhawaanayso labo. Marka halkaas aan x-ka aan meesheeda laba gelina waa maxay? Waa two square, macnaha waxaan aragnaa four. Four ayaa noo soo baxay. Marka intaynaan fourka qorin, waxaan fiirinaynaa numerical ahaan waxa uu noqonayo. Waxaan soo qaadanaynaa xariiqyo. Waxaan soo qaadanaynaa xariiqyahan annagoo macnaha rabna inaan ku fiirino siduu limitkeena u shaqeynayo. Waxaan leenahay halkan waxaan ku qoranaynaa x-keena. X markaan ku qorano halkan waxaan ku qoranaynaa f of x oo y-deena noola mid ah, f of x oo noola mid ah y-deena noola mid ah. Marka waxaan fiirinaynaa halkan waxaan ku qoranaynaa labo. Waxaan analyze garaynaynaa labo marka x aan u soconno inay laba gaarto, ila waa limit soo maaha. Markaan labo usii soconno maxay f of x noqonaysaa? Maxay macnaha innaga su-aal kaan rabno waa kan, maxay noqonaysaa? Yacni waa ognahay hadda markii aan ku idhi labadan meesha x-ka geli, x two square ay noqonaya waa four. Halkan insha Allah waa four, laakiin waxaan analyze garaynaynaa waa maxay halkan. Marka waxaan leenahay question mark halkaana noo ah. Waxaan leenahay marka limitka waxa weeye in graafkan meeshaan bartaan annaga limitka limit waxaa laga wadaa meesha aynaan dhaafi karin, barta aynaan dhaafi karin. Videoheena hore aan kusoo qaadanay baraha macnaha ee limitka ah iyo baraha secantiga ah. Limitku waa bar garaafka ka tirsan kaas oo aadan macnaha markaad bidix ka imaato iyo markaad midig ka imaato labadaba bartaas aadan dhaafi karin oo limit ah. Marka waxaan fiirinaynaa garaafkeena markaan ka imaano x-ka dhinacaan, markaan ka imaano dhinaca leftiga iyo dhinaca right-ka ah, labadaba f of x maxay noqonaysaa? Waa ila fahantay. Numberka ugu dhow ee labo markaan dhinacan ka imaano waa maxay? Haddaan soo qaadana kasoo qaad numberka ugu dhow oo aan dhahno 1.999. 1.999 waa maxay? Almost macnaha waa two waay soo maaha. Waa fiirinaynaa numberkan wuxuu noqonayo. Haddana halkan waxaan leenahay waxaan soo qaadanaynaa numberkan numberka ku xiga, number ku xiga, macnaha 1.9 oo kale aan soo qaadanaynaa. Macnaha halkan soo mahan 399, halkan waxaan leenahay 299 aan leenahay, halkanna waxaan leenahay 1.9. Macnaha mid kasta waxaan u dhexaysiinaynaa macnaha 19, 1.9, 1.99, 1.999. Macnaha waa sii dhawaanaynaa ilaa ay numberkeena uu laba noqdo, soo saa maaha. Marka waxaan analyze garaynaynaa dhinacan waa maxay? Dhinacan ka imaanayna marka garaafkeena dhinacaana u soconaa soo maha. Dhinacan markaan u socono waxaan Ka imaanaynaa dhinaca leftiga, macnaha waa from approaching from left. Macnaha waxaan leenahay as x approaches to two from left, markay x ay usii dhowaanayso labo oo aan kasoo ka imaanay dhinaca yacni leftiga. One ayaan joognay, 1.9 aan tagnay, 1.99 aan sii tagnay, 1.999, macnaha almost two yaan kusii dhownahay. From left aan ka imaanay. Waxaan analyze garanaynaa maxay noqonaysaa f of x keena, f of x keena, ilaa ugu dambeyn aan ogaano macnaha labana maxay noqonaysaa. Waa ila fahantay? Waxaan kaloo analyze garanaynaa dhinaca midig markaan ka imaanay iyadana. Kasoo qaad inaan dhinacaan ka imaanay 2.1, dhinacan aan usii soconno maxay noqonaysaa? 2.0. Kasoo qaad 2.01, labaan usii dhawaanaynaa, 2.001. Maxaan ka wadaa marka hadhowdi haddaan naxno 2.000001, almost two yaan tagnay waxna. Marka dhinacaana inteen ka imaanaynaa? Waxaan ka imaanaynaa from right aan ka imaanaynaa, approaching from right, from the right. Marka xaggee u soconnaa? Two. Marka waxaan analyze garanaynaa iyadana as x approaches to two from the right, macnaha maxay noqonaysaa iyadana f of x keeni maxay noqonaysaa numberkan dhinacaan marka isna ka imaana muxuu noqonaya? Marka insha Allah intaan graafkeenan x square-ka ah ayaan waxaan gelinaynaa function oo animation ah oo aan ku tusaayo. Marka waxaan gelinaynaa numberskan aan gelinaynaa 1.9, 1.99, 1.999. Marka waa fiirinaynaa wuxuu soo saaray y-deena. F of x and y waa same. Animationkeena aan tagno. Animationkeena graafkan, graphing calculatorkeena, halkan waxaan haysanaa functionkeena y waxay noola mid tahay x square. Macnaha dhowr function halkan ku qori kartaa, y2, y3, y4. Annaga hadda functionkeena koowaad unbaan isticmaalaynaa. Y waxay la mid tahay x square. Macnaha waxaan fiirinaynaa x square-keena markii aan graafkan oo noo soo baxay oo parabolaha ah. Halkan waxaa y ku qoran four, halkan waxaa ku qoran x ka two. Halkan waxaan leenahay x markaan usoo socono dhinaca leftiga aan ka imaanayno oo aan usoo socono labo, ilaa markaan labo usoo socono maxaan soo gaaraynaa? Y maxay noola mid tahay? Y waxay noola mid tahay four. Soo maarta? Dhinaca right-ka markaan ka imaano, dhinaca right-ka markaan ka imaano, dhinaca markaan ka imaano iyadana markaan laba soo gaarno maxay noqonaysaa? Y-deena afaray noqonaysaa. Marka waa marka hadda waxaan ku kor soconay x axiska, y axiskana macnaha graafkana waa kana. Graafkeena markaan dhinacaan ka imaano leftiga, leftiga markaan ka imaano oo aan soo gaarno labo, halkaan maxaa ku toosan? Laba ku toosan. Maxay ku aadan tahay y-deena? Four. Dhinacaan markaan right-ka ka imaano oo aan hoos usoo socono, dhinacaan usoo socono, iyadana maxaan soo gaaraynaa? Laba markaan joogno four ay noola mid tahay. Marka graafkeena waxaan fiirinaynaa dhinacii hadda aan niri waan ka imaanaynaa oo ahaa 1.9, 1.99, 1.999 maxay noqonaysaa? Waxaan leenahay halkaan aan ku qorayaa. Marka ugu horreeya waxaan leenahay 1.9 muxuuna siinayaa? Halkaan maxaa aragtaa? X keeni ayaan geliyey 1.9, y-deena muxuuna siiyey? 3.61 ayuuna siiyey. It means waxaan u dhawaaneynaa macnaha dhinaca oo three point something, almost four aan u soconaa. Waa ila fahan? Waxaan ku qoraynaa halkaan. Marka waxaan dhinacan waxay noo noqotay three point three point, waxaan leenahay maxay noo ahayd 3.61. Mar kale haddana waxaan gelinaynaa graafkeenna, waxaan gelinaynaa haddana halkan waxaan ku qoraynaa 1.99, 1.99. Waan fiirinaynaa, waxaan rabaa 0.99. Maxaa noo soo baxay? 3.6, 3.9601, 3.9601. Aan ku qorano marka halkan isna maxaa inoo soo baxay? 3.9601. Maxaan usii dhawaanaynaa marka? Waxaan usoo dhawaanaynaa graafkeena inaan inta ka tagno four. Hadda waxaan gelinaynaa 1.999, saddex nine aan gelinaynaa. Maxaan leenahay? Halkaanaan ku qoraynaa isagana. Waxaan leenahay one point, waxaan analyze garaynaynaa haddana 39999. Maxaa aragtaa? Maxaa kuu soo baxay? Waxaa kuu soo baxay iyadana 3.996, almost four aan usii soconaa. Waa ila aragtaa maxaa kuu soo baxay? 3.996 aa noo soo baxay, almost four aan u soconaa. Marka fiiri meeshan, hadda kusii qoro 1.9999 aan sii bixiyo, maxaa soo baxay? Almost waxaan ku qoray meeqa nine? Kow, labo, saddex, afar, shan nine. Almost markaan 9999 aan sii wado, maxaa graafkeena uu noqonayaa? Macnaha ydeena ama f xkeena four aa soo baxay, soo maaragta. Halkan 1.99999 waa maxay? Waa two y. Marka waxaan leenahay dhinaca leftiga markaan ka imaano oo 1.9, 1.99 dhinacana u soconno, markaan two kusii dhownahayba, ydeena waxay noqonaysaa four ay noqonaysaa. Waa ila fahantay? Marka maxaan leenahay? Dhinacan markaan ka imaanay leftiga, as x approaches to two, markaan laba usii soconaba, maxaan halkan noqonay? Four aan noqonay, four bay gaartay. Dhinacaanaan iyadana kasoo fiirinaynaa. Waxaan ku qoraynaa 2.001, 2.01 iyo 2.1. Waxaan ka bilaabanaa 2.1 aan ka bilaabanaa, barkasaana u soconaa. Halkana graafkeeni waxaan ku qoraynaa marka two, halkan 2.2.1 aan ku qoraynaa. Marka ugu horreeya waa fiirinaynaa maxaa inoo soo baxay? 4.41. Maxaan leenahay? Waxaa noo soo baxay halkan 4.41. Maxaan haddana la gelinaynaa? 2.01. Waxaan gelinaynaa 2.01. Halkaan ku qoraynaa haddana two point, waxaan leenahay 01. Maxaa inoo soo baxay marka? Waxaa inoo soo baxay 4.0401. Waxaan leenahay isagana waxaa inoo soo baxay 4.0401. Waa aragnaa. Maxaa usii soconaa? Four u soconaa. Marka haddana aan ku qorna 2.001. Maxaan leenahay halkan? 2.001. Maxaa inoo soo baxay? 4.004. Waa ila aragtaa, waxaa inoo soo baxay 4.004. Marka maxaan ku soconnaa? Marka idana dhinacan haddaan ka imaano, four aan ku soconnaa. Waa ila fahantay? Marka hadda u fiirso, haddaan ku qoro marka halkan two point oo aan badiyo marka zero zeroda, aan dhaho zero zero zero, maxaa soo baxay? Markiiba four aa soo baxay, soo maaragta? Four aa soo baxay. Zero one xataa hadda haddaan ku qoro oo haddana zero sii dhaho, zero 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 zero, zeroda ugu dambeysa laakiin aan one ka dhigo, wax isbedelayo ma laha. Waxaa noo soo baxay almost four. Marka dhinaca markaan ka imaanana, maxaa imaanay? Four oo imaanay. Waa annagoo garaafkeena marna leftiga ka baxnay, marna rightka ka soo baxnay. Labadaba markaan dhinaca laba usoo dhawaano, ydeena four ay noqonaysaa. Macnaha limitkeena aan dhaafi karin waa two. Marka sidee math ahaan aan u qoraynaa, xisaab ahaan see u qoraynaa? Waxaan u qoraynaa marna leftigaan ka imaanay, soo maaha? Marna right baan ka imaanay. Marka aan qorno, markaan leftiga ka imaanay, waxaan leenahay the limit of x square as x approaches, si fiican u fiiri meeshan, as x approaches to from the left. Left waxaan u qoraynaa marka negative. Negativekaas maxaan ka wadaa? From the left. Way la fahantay? Markaan dhinaca leftiga ka imaano, functionkeena x square-ka ah as x approaches to from the left, maxaan soo gaaraynaa? Maxaan kusoo dhawaanaynaa? Waxaan kusoo dhawaanaynaa four from the left markaan ka imaanay. Dhinaca right-kana aan qornaa. Dhinaca right-kana marka maxaan leenahay? Limitka oo functionkeena x square as x approaches to two from intuu ka imaana, asagana dhinacan kasoo socona, from the right. Right waxaan u qoraynaa marka positive. Si fiican u xasuus, right waxaan u qoraynaa positive. Positive waxaan ka wadnaa inaan dhinaca midig ka imaanay, macnaa ama right-ka ka imaanay. Marka iyadana marka maxaan usoo dhawaanaynaa? Markaan dhinacan ka imaano oo aan laba u soconno, f of x keena maxay noqonaya? Functionkeena wuxuu noqonayaa four asagana. Marka waa aragtaa, Numerically ahaan markaan number ahaan fiirinay, numerically waxaa laga wadaa inaan graphkan numberka ku qorno oo aan fiirino markaan dhinaca midig ka imaano iyo dhinaca bidix markaan ka imaano oo aan kusoo soconno labo, maxay f of x keena noqonaysaa? Waxaan aragnay dhinaca bidix markaan ka imaano iyo dhinaca midig markaan ka imaano labadaba f of x keena in ay noqonayso four. Marka negativekan waxa waaye from the left, positivekan waxa waaye from the right. Marka haddii limitkeena markaan ka imaano from the right iyo markaan ka imaano from the left uu same noqdo, isku number uu imaanayo, limitkeena marka waxaan leenahay, waxaan u qoraynaa limit, aan color kala siiyo si aa fahantid. Waxaan u qoraynaa limit, waa ila fahantay? Limit oo functionkeena ah x square as x approaches to two yaan leenahay. Marka uma baahna inaan qorno negative iyo positive. Haddii aan lagu qorin positive iyo negative, waxaa laga wadaa labadii dhinacba inaan ka imaanay. Marka waxaan kusii soconnaa, waxay gaaraynaa functionkeena four. Marka si fiican u fiirso, halkan negative haddaan ku qorno waxaa laga wadaa from the left. Haddaan halkan ku qorno positivena waxaa laga wadaa from the right. Laakiin functionka hadduu labada dhinac markaan ka imaanaba same number uu soo baxo, waxaan u qoraynaa limit x square as x approaches to two, functionkeena marka waa four. Marka halkan positive iyo negative kuma qorayno, it means labada dhinacba haddaan ka imaano functionkeena wuxuu u socdaa, wuxuu noqonayaa four. Marka functionna limitna inuu jiro, limitna in uu jiro oo uu noqdo limit sax ah oo run ah, waa in markaan ka imaano midig iyo markaan ka imaano bidix, right iyo left markaan ka imaanaba, waa the same number inuu soo baxo. Haddii limitka markaan ka imaano right iyo markaan ka imaano left laba number uu soo kala saaro, functionkaas ma jiro. Macnaha waa function aan jirin oo does not exist ah, ma jiro functionkaas. Marka function si uu u jiro oo uu u noqdo function sax ah oo run ah, markaan dhinaca right ka imaano iyo markaan dhinaca left ka imaano waa inuu isku number soo saaraa. Marka hadda annaga maadaama uu four iyo four soo saaray, waxaan leenahay marka limit x square as x approaches, it will be four. Waa ila fahamtay? Marka finding limits graphically, marka inaan haddana graph ahaan u fiirino functionkeeni ahaa, functionkeeni muxuu noo ahaa? Wuxuu noo ahaa f of x. Waxaan leenahay f of x muxuu noo ahaa? X square. Marka graphkana waa maxay? Graphkana waxa waaye waa f of x muxuu noo yahay? X square, waa parabola ahaan. Marka see ku ogaan kartaa? Waxaa ku ogaan kartaa inaan qorano coordinate system yaalka x iyo y. Marka coordinate systemkaana soo qaadanaynaa, halkan waxaan ku qoranaynaa marka x keeni, halkan waxaan ku qoranaynaa x, halkan waxaan ku qoranaynaa f of x ama y deena. Halkan waxaan ku qoranaynaa f of x ama y deena. Marka f of x ama y na waa kana, halka x keena uu yahay coordinate, macnaha axiskan uu yahay. Marka halkan waxaan leenahay, waxaan ku qoranaynaa, marka waxaan ka bilaabaynaa originkan. X markay zero tahay, zero halkan geli, waa zero square waa zero. Halkan maxaa leenahay? One geli, one square waa one. Halkan waxaa gelisaa two geli, two square waa arkaa waa four. Waa meesha annaga aan u soconno. Markaan macnaha functionken uu two sii noqon rabo, ydeena waxay noqonaya four. Waxaan dhahaynaa three, three halkan geli, three square waa nine. Negative one aan kasoo bilaabaynaa, bal dhinacan kale aan ka fiirinaynaa. Negative one idana maxay noqonay? Negative one la squareay waxa weeye waa one. Negative two la squareay waa maxay isagana? Waa four. Negative three la squareay macnaha isna waa nine. Marka kuwiyaa soo noqonayo halkaan. Marka maxaa leenahay? Waa aw. Marka zero zero waa halkee? Waa ka baraha markii hore way noo diyaarsanayaan, waa ka zero zero. One one waa kana, one markuu x yahay, y waa one. Annaga kaan u socna waxa waaye two markuu yahay waa four, waa kana. Annaga graafkeena kaan ka hadlayna, functionkeena limitkeena waa kan. Maxaan leenahay haddana? Three markaan tagno waa maxay? Waa nine, nine-na waa kana. Negative one waxaa noo soo baxay isla one keena soo noqonaya maadaama uu parabola yahay. Negative two halkan waxaa waye waa negative two markaan tagno maxaa waaye? Waa four. Halkaana waxa weeye negative three waa nine. Marka annaga waa aragnaa limitkeena haddaan ka imaano dhinacaan ka imaano, u fiirso, dhinacaan haddaan ka imaano leftiga Oo saan aan u soconno, saan aan u soconno, leftiga haddaan ka imaano oo saan aan u soconno, maxaan u soconnaa inaan noqono? Waxaan gaaraynaa barta oo fourkaan gaaraynaa halkaan, four, four, four ay noo noqonaysaa. Dhinacaan markaan ka imaano oo right-ka ah, asagana dhinaca right-ka ah markaan ka imaano, asagana maxaan gaaraynaa? Waxaan gaaraynaa barta oo macnaha two. Marka ayaan usoo soconaa, marka waxay noo noqonaysaa four. Marka limitkeena maxaan u qori karnaa? Waxaan u qori karnaa functionkeena aan leenahay macnaha limit waxaan leenahay limit oo functionkeena ah x square as x approaches to from the left aan leenahay. Sidoo kale waa ka from the left markaan ka imaano, waa markaan dhinacaan ka imaano oo aan two soo gaarayno, waxaan noqonaynaa four aan noqonaynaa. Marka functionkeena waa maxay? Waa four. Halkan waxaan leenahay sidoo kale limit functionkeena x square as x approaches to from the right, markaan dhinacaan ka imaanano, right-ka markaan ka imaano ama dhinaca x aan dhinacan right-ka ka imaano oo laba soo gaarayno, waxaan noqonaynaa four iyadana. Marka waxay noo noqonaysaa four. Marka haddii aad aragtid in aad labadii dhinac markaa ka imaatay, leftiga iyo right-ka, ay kuu noqotay same, functionkaas limitkaas wuu jira, waa limit jira. Waana waa maxayna? Waa limit functionkeena x square as x approaches, markuu x soo gaaro labo. Labada haddaan plus iyo minus lagu qorin, waxaa laga wadaa labadiiba waan ka imaanay, plus iyo minuskiiba waan ka imaanay. Waxay noo noqonaysaa marka four. Marka graph ahaanaan ka aragnayaan ka wadaa, halkan graafka waa aragtaa. Marka waa ila aragtay marka graph ahaan aan fiirinayno iyo marka aan u fiirinayno numerically ahaan, sidii hadda aan ku tusay numerically waa kana. Marka numerically aan ku raadinaynana waa kana functionkeena inuu markaan laba x-ka kusoo socono inuu four noo noqonayo. Waa numerically oo labadii dhinac aan ka imaanay. Markaan ka imaano graphically aan fiirinana, waa kana isagana waxaan ka imaanay isagana dhinacii midig iyo dhinacii bidix, right and left, the same way. Marka waa ila fahantay. Waxa yar animation aan fiirino marka macnaha graphing calculatorkeena haddaan fiirino, functionkeena waxaan ku qornay x square, macnaha waxay noola mid tahay f of x, waxay la mid tahay x square. Graafkeena markaa halkaan ku qornay wuxuu noo soo saaray parabola. Markuu parabolaha noo soo saaray, graafka keliya aan soo reebano waa aragnaa. Marka haddaan macnaha weyneyno, waxaan leenahay zero markaan zero waa zero, one markaan x ka joogno dhinacaanaan u soconay, leftigaan u soconaa, leftigaan u soconaa. Markaan one gaarnay, functionkeena halkan waa one, leftigaan kasii soconaynaa. Waa ila fahantay. Waxay hoos aan u dhigo. Markaan leftiga kasii soconno, hore u soconno, halkaas maxaan gaarnay? Laba ayaan gaarnay. Markaan laba gaarnay, maxay noo noqonaysaa? Four ayay noqonaysaa. Waa ila fahantay. Markaan laba halkaas fiiri, halkaanaan ka baxeynaa, barteena waa soconaynaa, soo maaragtay? Waa soconaynaa, waa soconaynaa, waa soconaynaa. Markaan halkaan x kusii dhawaano, laba aan gaarno, markaan barta ay laba noo noqoto, maxaa soo baxay? Maxaan gaarnay marka? Waxaan gaarnay two four, four ay noo noqotay. Waa ila fahantay. Dhinacaan ka imaanay, dhinaca leftigaan ka imaanay. Waataan dhehaynay halkaas markaan u soconno 1.6 aan hadda maraynaa, 7 7, 1.7 maaragtaa. Haddana waa sii soconaynaa, waxaan noqonay 1.82. 1.82 markaan noqono, muxuu noo noqonaa isaga? 3.3. Waa sii soconaynaa. Hataa hadda analyze garaynayna annaga 1.9 something, 1.962. Hadda markaan joogno waa maxay? 3.849. Waa sii soconaynaa. Markii aan 1.985 gaarno waa maxay? Isaga yden waxa waaye 3.4, 3.94. Markaan sii socono oo aan 1.99 gaarno waa maxay? Waa 3.96 maarata. Marka fourkaan kusii dhawaanaynaa. 1.993 maxaan tagnay? Waa 3.972. Marka aan ugu dambeyn two gaarno waa maxay? Four buuna siinaya. Dhinacaas waa markaan dhinaca leftiga ka imaanay. Dhinaca right-ka markaan ka imaanayno, the same, hoos unbaan usoo dejiyey. Wax yar aan saa soo dhaho. Maxaan leenahay isagana dhinacaan ka imaanaynaa, dhinaca waxaan ka imaanaynaa halkaan right-kaan ka imaanaynaa. Halkaasaan ka taabanaya. Maxaa hadda joognaa? 2.446, 5.983 aan joognaa, soo ma aragtid? Hoosaa u soconaa, wuu soo yaraanaa. Haye, markaan maraayo 2.087, muxuu noqday isaga? 4.356. Haye, markaan hoos usoo socdo maxaa noqday? 2.0 Three three asagana waxa waaye 4.133. Ugu dambeyn markaan soo gaaro bartaydii, maxaan hadda 2.003 waa maxay? 4.012. Laakiin ugu dambeyn markaan bartayda imaado, maxaa noqonaa marka? Waxaa noqonaa two iyo four dhinacii right-ka markaan ka imaado. Marka limitkaygana mar walba aanan dhaafi karin waa two. Marka waxaan filayaa animationkana inaa ila aragtay, yani halkaana inaa graphically ahaana ila aragtay, numerically ahaana ila aragtay. Marka insha Allah videohan qaybtan halkaan aan ku joojinaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa video kale oo aan isagana insha Allah aan kaga hadli doono weli macnaha limitskeena numerically iyo graphically.